Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibraahim Kalin, dowladaha Sweden iyo Finland waxay u muuqdaan waqti xaadirkan inay yihiin kuwo ka dhammaynaya ballamihii ay la galeen dowladda Turkiga. Dowladaha Sweden iyo Finland ayaa wixii ka dambeeyey markii ay goosteen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, waxay dowladda Turkigu ballan qaaday inay arrintaa hor istaagi doonto. Xilligaana waxay ku eedeysay labada dal inay yihiin kuwa taageera ururada argagixisada ah ee dhibaatada ka wada gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan kooxda PKK oo ah jamhad Kurdiyiin oo wixii ka dambeeyey 1984-kii la dagaalamaysay dowladda Turkiga. Waxaana ay sheegtay dowladda Turkigu dalalka Sweden iyo Finland inay dalalkooda uga dhigeen kooxaha Kurdiyiinta ah irido u furan oo ay soo geli karaan xilli kastoo ay dhibaato ka geystaan gudaha dalka Turkiga. Dowladaha Sweden iyo Finland oo dhinaca iyo dalka Turkiga ayaa muddo waxaa dhexdhexaadinaysay gaashaanbuurta NATO, iyadoo xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu arrintaa ka qaatay door muhiim ah. Xilli dambena waxay dowladahan saddexdaa iyo gaashaanbuurta NATO ku heshiiyeen inay dowladahaasu kala shaqeeyaan dalka Turkiga wax walboo khatar ku ah amnigiisa gudaha. Wax yar dabadeedna dowladda Turkigu markiiba waxay sheegtay inaanay daacad heshiiska ka ahayn dowladahaasu. 2 toddobaad ka hor ayay dowladda Maraykanku waxay ogolaatay labada dal inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, waxaana xilligaa kadib cirka isku sii shareertay xaaladii labada dal iyo dowladda Turkiga u dhexaysay. Dowladda Turkiguna waxay mar labaad ballan qaaday inay ka hor iman doonto labada dal inay kusoo biiraan gaashaanbuurta ay midka ka tahay ee NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa ku biiri kara dowladay wada ogolaadeen gebi ahaanba 30-ka dal ee haatan ka tirsan. Haddiiba hal dowladoo 30-ka ka mid a ay diido, dowladdaas waa miday uga dhammaatay ka mid noqoshadii ururkaas. Haatanna dowladaha Sweden iyo Finland waxay istusteen inay lagama maarmaan tahay, waajibna ay ku tahay inay la shaqeeyaan dowladda Turkiga. Dowladda Sweden durbadiiba waxay bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay inay xabsiga u taxawdo labadii qof ee ugu horreeyay dowladda Turkigu ka soo codsatay inay usoo gacangeliyaan. Xilli dambena maxkamad ku taalla dalka Sweden waxay saaxiiday amarka dowladda Sweden ay labada qof ugu gacangelinayso dalka Turkiga. Labada nin ayaa waxay yihiin kuwo kasoo jeeda qoomiyadda Kurdiyiinta oo ay dowladda Turkigu muddada dheer dhibaatada ka sheeganaysay. Labadaas nin ayaa weli ku jira gacanta dowladda Sweden, xilliyada fooday nagu soo hayana waxay u diraysaa dalka Turkiga. Warbaahintu waxay sheegaysaa labadaa nin mid ka mid ah inuu ka soomay cuntadii. Dad kaleoo Kurdiyiin oo ku nool dalka Swedenna waxay sameeyeen dibadbaxay arrintaa kaga soo horjeedaan, balse dowladaha Finland iyo Sweden ayaa doortay inay gebi ahaanba si buuxda ula shaqeeyaan dowladda Turkiga haddiiba ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Labadan dal ayaa u sameynaya wax kasta u fududeyn karaa inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, waxayna labadan dal cabsi weyni ka haysaa dowladda Ruushku tallaabada xigta oo ay qaadi doonto marka uu soo dhammaado dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Labadan dal ayaa weligoodba waxaa lagu aqoon jiray inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah, haddase adduunka waxaa ka dhammaatay dhexdhexaadnimadaas. Cid walibana waxay doonatay ciddii ay isleedahay waxaad ka heli kartaa damaanaqaad nabadgelyo. Dowladda Finland ayaa waxay la wadaagtaa dalka Ruushka soodin dherarkeedu ka badan yahay 1400 oo kilomitir, taasoo fudud ciidamada Ruushka ahi inay saacad walba duulaan ka soo qaadi karaan. Waxaana dowladahaas oo aan militari ahaan awood badan lahayn danaynayaan gaashaanbuurta NATO uguna soo biirayaan damaanad qaad amni oo keliya inay ka helaan, halka sidoo kale dowladaha reer galbeedku ay danaynayaan in dowladahaasu ay gaashaanbuurtooda ka mid noqdaan, maadaama markastoo dal cusubi kusoo biiro gaashaanbuur uu xun kusoo kordhiyo. Labadan dalna waa laba dal oo reer galbeed ah, dhaqaale ahaana aada u horumarsan, kuwaasoo bixin karaya kharashaadka looga baahan yahay dowladaha ka midka ah gaashaanbuurta NATO inay ciidamadooda ku hubeeyaan. Kulankii ugu dambeeyey erga ka kala socoto saddexdaa dal ay ku kulmeen waxa uu ka dhacay magaalada Ankara, caasimadda Turkiga. Haatanna ergadaas waxay u ballansan tahay kulan kale oo ay ku yeelanayaan magaalo aan weli la shaacin oo ku taalla dalka Finland, iyagoo ballan qaaday kulamada noocan inay noqonayaan kuwo isdaba jooga, gebi ahaana labada dal ay usoo gacangelinayaan dalka Turkiga dhammaanba dadyowga uu uga baahan yahay gudaha dalalkooda. Sidoo kale waxyaabihii carageliyay dowladda Turkiga waxaa ka mid ahaa 2011-kii xilli ay Turkigu ka dagaalamayeen gudaha dalka Suuriya inay Sweden uga baahatay inay ka iibsato hub.
Xilligaana dowladda Sweden ay diiday inay Turkiga ka gado wax huba, maadaama ay u arkaysay dagaalka Turkigu uu ka wado waqooyiga Suuriya inuu yahay mid xadgudub ah. Haatanna arrintaas waa mid meesha ka baxday. Dowladaha Sweden iyo Finlandna waxay ballan qaadeen inay taageero buuxda siin doonaan dalka Turkiga dagaal walba uu ku difaacayo amnigiisa qaran. Waxaana uu sheegay afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin in haatan ay si wanaagsan isula jaan qaadeen dowladaha saddexda ah, dowladda Turkiguna ay ogolaan doonto in labadaa dowladood ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.